Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, i eegayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, baardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, aayayaal, eedayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal, muluqyaal, culamaa udiinyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuula joogayaal, ku soo dhowaadaa warkii Faaliyaha Qaranka oo aan ka hormarihayno heestii astaanta Soomaaliya. Toosoo gadaal ma la gey jirino, hadda horaa la keeni maanta. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Alla aa faraj noo furaye, Soomaali waa faraxde, furihii nolosheenna helne, Farmaajo waa falxade, Farmaajo waa faniye, firqe iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jirte, farkaliya annakoo angnehe, Farmaajo aan ku feelne. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waa addoon Ilaahey, waa addoon Ilaahay wata. Meel aan laga farxin, meel aan laga boodboodin, meel aan laga shirin. Heer Xamarweyne waxaa shireen duqooshin 60 sano jiraan, maasha Allah. Waxay dhaheen waxaan soo xasuusanay 26 sano ka hor. Farmaajo qof caadi ee ma ahan, maasha Allah. Farmaajo waa 8 xaraf. Farmaajo saddexda xaraf ugu horeyso waa far, waa faraj. Saddexda xaraf ugu horeyso waa faraj, waa far. Maajo waa 6 xaraf. Haddii la kala saar saaro sideedda xaraf iyo Farmaajo ayaan soo kala bibixiyey, macna u soo yeelay. Aan intaan ku mashquulsanay, idinka markaad dabaaldegeyseen ood xabadaha ridayseen ood shireyseen, aniga sideedda xaraf Farmaajaan furfuri. Xarafka koowaad fa'da waxaan ka dhigi, maasha Allah, faraj. A'da waxaan ka dhigi Allah, ra'dana waxaan ka dhigi raalli noogu naqday. Waa faraj Alla raalli noogu naqday, Ilaahay faraj raalligiisa naqday oon helni waaye Farmaajo. Okay, maajo waxaan ku tilmaamay meel walbo a'da adduun weynaha, a'da kale aadanaha, ja'da jooga oo ku farxay. Waa faraj Alla raalli nooga ahaaday, meel walbo adduun weynaha aadanaha joogana oo ku farxi. Waa sideedda xaraf ee Farmaajo haddii la macneeyo, maasha Allah. I eegayaal, ku soo dhowaada qodobadii warka ugu doorka roonaay aan idin akhriyo.
Warka Farmaajihiisa. Waxaa dhacay isbeddel taariikhi ah, kaas oo xildhibaanada loogu bartay lacag qaadasho iyo musuq maasuq yah ku beddelan. Hadda lacagna ma la qaadanin, musuq maasuqna ma jirin, corruption ma jirin. Xildhibaanada waxaan u soo jeedinaa, maasha Allah, hambalyo iyo bogaadin sida sharafta leh ee ay wax u doorteen, ee Soomaalinimada, daacadnimada, islaamnimada, muslimnimada. Maasha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaa la doortay madaxweynihii shacabka ayaa la doortay. Maxamedkii la sugaayey ayaa yimid, Maxamedkii la sugaayey ayaa yimid. In sha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis, maasha Allah, dhib dambe iyo rafaad dambe Ilaahay idinkiis oo idinkayna ahayn waa dhammaaday. Soomaali gacantay isqabsadeen, Soomaali waa faraxsan yihiin, Soomaali waa midooween, far khura ayaa la naqday. Ilaahay mahadiisa waaye, inta dhimanna Ilaahay hanoo dhammaystiro. Farmaajo ahey, dowladaha hore u maray, annaka hal ilay nagu soo dayooyaan oo weyn ummad wada siyaasi ena 9 jir ilaa 90 jirna madaxweynaad unaqatay. Ilaahay garabkaa galo. Dowladahan jaarka aan nahayna dowladaha hore u maryaa noo soo adeegsado. Abow, abow, mudane madaxweyne, qacda maqashii waxna ha u qabanin. Haddii filin filin ay kula soo galaan, qacda le maqashii ka hormari danahooda, danta dalka, danta diinta iyo danta shacabkaaga. Waa kugu ognahay, waana kugu garab galeynaa. Waxaa dhacay isdhexgal ciidanka iyo shacabka, kuwaas oo 4 sano dooli iyo mukulaal camal iskaga shakisnaay. Shacabka uma qabin ciidanka oo ciidankooda Soomaaliyeed inay yihiin, ciidankana uma qabin shacabkooda inay yihiin shacabka. Dooli iyo mukulaal camal shakiyaa la kala qabi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa dhacdi? In tignikadiibe shacabkii ay koraan qoryihii askarta inaa shacabka loo dhiibo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax aad iyo aad loogu farxa waaye, wax aan filaheenin waaye. Alxamdu lilah. Waxaan ka yaawi ya bariidaa lisla cunooya, bariid bariid aa lisla cunooya, qoryaalka dhan xaggaa yaalin. Shaki waa baxay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaki waa baxay, cuqdad waa baxdi, ee maxaan ku leeyahay, musuq waa baxay, 4.5 waa baxay. Alxamdu lilah. Qofka siliga waxa ka soo baxo Madiina oo banaan bax u imaado ee Jaldirka Dahsoon baarlamaanka, Cabdi bilayaashaas korooya axaafadiisgay hooyaan. Heshiiska weyn maa jira. Qodobka saddexaad i eegayaal, gabar dhalinyaro ah oo Waddani ah, gabar dhalinyaro ah oo Waddani ah ayaa tix u jeedisay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Tixdaas oo ah geeraar miya guuro miya iidane wanihayna. Maasha Allah. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhacday shacabkii ku noolaa koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa dhacday shacabkii ku noolaa koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ay kala maamulayeen Puntland iyo Galmudug ayaa waxayba iska qaadeenbe. Bismi illaahi, waxay iska qaadeen derbigii dhisnaay, waxay iska qaadeen ee maxaan ku leeyahay isbaaradii dhextaali, Greenlandkiyaa la qaadi. 25 sano, 26 sano ka hor wax la dhigayaa hadda la qaadi. Maasha Allah, maasha Allah. Isdhexgalaa dhacay. Kii Gaalkacya oo hore waxay ahayd kii hilib oodkac ka dhammaado oo Galmudug joogo dhinacaan ma imaahaynin, walaalkiis ma kasoo jarsahaynin. Hadda waxaa dhacdi ya inaad dab la kala qaato, dhuxul la kala qaato, cusba la kala qaato, hal meel lagu qadeeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka arrintan arrin Ilaahay agtiisa ka socoto waaye, waa arrin min Allahi. Farmaajo waa faraj, Farmaajo waa faraj. Qodobka shanaad iyo eegayaal waa sheekadii Kalamaan oo ku saabsan in la helay Maandeeq iyo qofkii ay u baahneed oo wax badan toosh lagu raadiyey. Maandeeq ninkii ay u baahneed waa la helay, alxamdulilah. Aroos uur uur, aroos uurle Allah ka dhigo. Qodobka lixaad iyo eegayaal waa sheekadii ama I mean raalli naqda, waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walba nabarka shaata aalaaba maki mehani inoogu akriyo. Waxa waaye mar labaad waa aniga oo nii akhrinayo barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Qodobka koowaad, waxaa dhacay isbeddel taariikhi ah, kaas oo xildhibaanada oo loogu bartay lacag qaadasho iyo musuq, lacag qaadasho iyo musuq ka bedelan. Laakiin hadda waxaa dhacday xildhibaanada si xilkasnimo ah, Soomaalinimo ah, wadaninimo ah ayay ku doorteen madaxweyne. Doorasho aad iyo aad iyo aad iyo aad loo ammaano ayaana dhacday, maasha Allah. Dhammaan xildhibaanadana waxaan u diraa tahniyad iyo bogaadin, anigoo ku hadlaayo wariyayaasha Faaliyaha Qaranka, ahna kabtanka Faaliyaha Qaranka. Mudane xildhibaanayaal, dumar iyo ragba, runtii waxaad gasheen taariikhda. Taariikhda ayaa idin xusaysa habsamida iyo sharafka iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada ah wax u doorateen, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka jisa siiyo. Waxayna doorteen madaxweynaha shacabka, waa hee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo macnihiisa far waa faraj, maajo waa faraj. Alla raxmadiisa aan ku helnay meel kasto adduun weynaha aadanaha joogana oo ku farxay Farmaajo. Haddii la macnayo Farmaajo dhidhila umalaynina, waa faraj Allana siiyey, maasha Allah. Aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano. Faraj aa Alla noo furaye, Soomaali waa faraxde, Farmaajo waa falxade, ha Farmaajo waa faniye, firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jire, farkaliya annakoo angnahe, Farmaajo aan ku feelne. Eegayaal, qodobkaana waxaa idin soo diyaariyey oo soo fiiriyey oo soo faateeyey waa wariyaheena Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dhoor, oo ku magac dheer, oo ku magac dheer Abajonka. Abajonka, soo dhawaaw.
Waddankeena Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday doorasho la yaab leh oo ka duwan doorashooyinkii hore loo sameeyey. Doorashadaasi oo runtii in muddaa la sugayey oo maalinba maalinta ka dambaysay dibay u dhacday iyo bilhebelaa la qabanaa iyo wax badan dadku ay hadal hayeen oo ay u dhaga taagayeen. Kama dambaystii ayaa doorashada waxaa lagu galay Xalane, hoolka weyn ee Xalane. Doorashada ayaa waxaa dhacday markii hore dadku marba qof ayay saadaalinayeen oo ay dhahayeen waxaa soo baxayo madaxweyne hebel ama madaxweyne hebel, oo ay dadku kala taageerayeen. Xildhibaanadana runtii gorgortan badan iyo wax badan iyo dood badan iyo xagga u coday iyo hebel u coday iyo dooddu ay badatay. Kama dambaystii markii doorashada la bilaabay oo ay wax yar socotay oo la yidhi doorashadii waa la bilaabay, hoolkii lasoo gudagalay oo laisdiiwaan geliyey oo sanduuqyadii iyo wixii dhan la keenay, ayaa waxaa dhacday doorashada waxaa joogay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo runtii ka hadlay doorashadaasi kana soo jeediyey wacyigelin ama khudbo aad iyo aad u afacday xildhibaanadii, runtiina ka faa'iidaysteen oo u sheegay runta haddii ama lacag ay qaataan ama ay fiiriyaan si kale wax u fiiriyaan, In lala xisaabtamayo oo aakhiro lays xisaabinayo ay xasuusiyeen culummadii, la xasuusiyey xildhibaanadii, kadibna xildhibaanadii ay isxilqaameen oo ay dardar cusub iyo ay sameeyeen isbeddel dhaba, iyadoo runtii ay aad iyo aad shacabkii iyo dadkii bannaanka kala socday ay aad ugu riyaaqeen qaabkii doorashada ay u socotay, iyadoo weliba doorashada culummadaas keliya aysan ahayn oo weliba gabayo iyo heeso laga tiriyey. Mar ay doorashada socotay hees ku aadan oo erayo ahaan loo tiriyey waxay ahayd:
Caynaanku hadduu asqoobo, hadday tala cayn wareegto, haddii caqligaagu suulo, haddii calafkaagu laalmo, indhaha caad kaa daboolo, haddii calankaagu jiifo, caweer kugu soo dullaanto, culaysku markuu tan dhaafo, culaysku markuu tan dhaafo, adoon cidna eersanayn, canaan iyo toocsi keenin, dantaadaa la cabbiraa, jintaadaa la cuskadaa, runtaa lagu ciilbaxaayo, rabbaa lala ciirsadaa.
Maanta maalin taariikhiya weeye, ama waxay noqon doontaa maalin khayr ama waxay noqon doontaa maalin shar. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr. Horta indhihiinnaan u jeedaayo qof khayr qabaa dooran doontaan oo hoggaana. Waxaad xusuusnaataan saddexdii noocoo la kala ahaa dadka sharaxan markaa wax dooranaysid oo aan sheegi jiray.
Waa tahay doorashadani oo runtii ah doorasho la yaab leh oo ummaddu muddo badan ay sugaysay oo isbeddel iyo keentay wax badan oo ka duwan wixii hore, taasoo runtii shacabka Soomaaliyeed sidii ay rabeen ama ra'yigooda ku jiray ama ahayd ee codsigooda ay noqotay, oo xildhibaanadina ay dadaaleen oo runtii ay islamarkii doorteen
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii aad loogu farxay doorashada qaabkii oo ugu soo baxay iyo markaasi runtii xildhibaanada sida ay u dadaaleen iyo qaabkii shacabka ay ugu yeeleen niyadooda, oo runtii shacabka oo dhan ay aad ugu mahad celinayaan xildhibaanada. Waa Maxamed Weli Xaaji Axmed, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka labaad waxaa dhacay isdhexgal ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo 4 sano difaac oo difaaci isku jira, difaaca la iskugu jiray. Khaasatan ciidamada waxay difaac ugu jireen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka ma aaminsaneen shicibkan inuu yahay shicibkooda, shicibkuna ma aaminsaneen in ciidankan ay yihiin ciidankooda. Farmaajo kadib waa lis aminay, waa lisdhexgalay, waa lisla khadeey. Ee baabuurka tiknikada shicibkaa wadooyo, shicibkaa kori, qoryihii ciidanka shicibkay u dhiibeen. Ninkii shicib ah oo ka soo baxo Madiina geeskeed oo imaado Daljirka Dahsoon yah oo bannaan baxo, tiknikadaa lagu celi hooyaa. Maasha Allah, xaashaa lilaahi yah, iimaankii gaasirowna, iimaankii waa buuxsami, iimaantii waa buuxsanti. Ilaahay ciridkayna ha isku rugo. Ilaahay macnaha ilaahu rabbiyo raxmaano walaalnimadeena Allah na fahansiiyo. Ilaahay waa naga aqbali, walaalnimadeena waa fahni. Ilaahay ciridkayna waa isku rigi, Ilaahay qaluubteena waa isku furi. Haddii ciidankii iyo shicibkii hal meel la kori, hal meel lagu khadeey, hal meel laga cawi, qoryaalkii laisku dhiibti, maxaa yaalahay? Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha guuleysto. Maasha Allah. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka, waxaana noo soo fiiriyey oo noo soo foornayey oo noo soo faatay waa hee Faarax, waa Abukar Jajumo. Abo jeelshe jimawaaye jajumo jajumo jeelshe jimawaaw jajumo.
Woisho Afgooyaala aroostoy aroorto, isho Afgooyaala aroortoy. Abukar Jajumo ayaa noo soo fiiriyey qodobkan labaad.
Sida aad la socotaanba, 8-da bisha labaad waxaa la doortay madaxweyne reer qaran ah. Madaxweynahaas madaxweyne kale ma aha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayse ayaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow kursigan muddada badan lagu sugayay inaad ku soo fadhiisato. Hase ahaatee shacabweynaha Soomaaliyeed waa la banaanbaxaa inta la dhahayaan ku dhaha buunaa la yeersaday buun wax maqan male. Ciidamada hadhin curyaana ordooyo, diiqa ordooy, doora ordooy, war wax maqan male. Magaaladii ciidamadii iyo shacabka waa la kala garan waayeyba. Maxaa loo dhahaa abni ma jira Muqdisho? Muqdisho 1001 jeer uu abni jiraa. Bal daabada dadka u dabaaldegayo madaxweynehayni cusub. Hambalya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oy dadweynaha ku dhawaaqayaan hambalyo. Bal ila daabada, waa kana.
Waxaan leeyahay Farmaajo, dalkaadaa iskale, dadkaadaa iskale. Soomaali aday ku aamintee, dhulka hala goynin. Soomaali aday ku dooratee, dhulka hala goynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaraxyadana daba dhigtay oo dalkeennu ku baaba'ay oo diinteennu ku baaba'day inaysan maalin damba noo imaanin.
Ha noolaado. 23 sano waxaan sugaynay inaan helnaan rajaynaynaa anagoo ka tirsan xoogga dalka.
Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado.
Taageersannahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxqabadkiisana aan garanayn.
Dadkuba Farmaajo waxaan ka leeyahay guul ayaa raacdo.
Waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo.
Asalaamu calaykum. Farmaajo muddaan ku sugaynay, waa ku hambalyahaynaa. Farmaajo soo dhawow.
Soomaaliyeed Farmaajo, Farmaajo waa u hambalyaynayaa, waa muwaadin, hambalyo.
Ka rogo laba saar. Taasi waxay daliisheeda ku tusaysaa Soomaali inay soo kabsatay, isbeddel guul ee la gaaray. Maxaa yeelay dheh, waxaa loo banaanbaxay madaxweyne loo doortay qaranka Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxaa u dabaaldegi aad u jeeddaan duqow, dumar, caruur, ciidamo, curyaan, mid indhoole ah, gebi Soomaali cid maqan mala, dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Taasna waa mahad aan maanta aan ku gaarnay. Hase ahaatee mahaddaas Ilaaha iskale, waxaa leh hormood dadkii ka ahaa doorashadan inay sida quruxda badan u dhacdo ayaan u mahad celinaynaa. Guulayse ayaan leenahay madaxweyneheyna cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, gabar dhalinyaro ah oo Soomaali ah, Waddani ah, ayaa tix u jeedisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tixdaas yah ama guuroogaas ku soo dhowaada ilaa fool ku taala.
Daacad baan kuu nahoo, waan kuu damaashaadnee, mid daacad noo noqdo, nabad nagu soo dabaala, daa'im ha kaa dhigo. Dowladaha shisheeye dembigay naga galeen mid diiwaanka ku qoro, daa'im ha kaa dhigo. Afrikaankan ubadkeenna laaya mid indhaheenna ka qariyo, daa'im ha kaa dhigo. Wiilasheennan duurka galee xawayaanka la darsay mid dalka ku soo celiyo, nabad ku soo dabaala, daa'im ha kaa dhigo. Farmaajo, tixdaas yar adigaan kuugu talagalay, waana kugu boorinayaa. Ilaahay ha kaa dhigo mid nabad nagu soo dabaala. Aamiin, aamiin ayaan leeyahay. Magacayguna waa Raxme Ruuxi, waxaan ka imaaday degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Taangis Farmaajo.
Magaalada Gaalkacyo waxaa dhacday qodobka afaraad waaye. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay shacabkii ku noolaa koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ay kala maamuli jireen Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay iska qaadeen Markii madaxweyne Farmaajo la doorti, difaacyadii iyo dhagxaantii u dhexeeyey wayna walaalooween. Waa 25 sano, 26 sano kadib dhagxaantii iyo jidgooyadii iyo maxaan ku leeyahay aaggii dhex yaali waa iska qaadeen, waa walaalooween, waa isdhexgaleen. Amaana Allah, faraj waay faraj, Farmaajo faraj waay faraj, faraj Ilaahay noo furi waay. Maasha Allah, abo waa lisdhexgali, waa liswalaalsadi, waa lisla khadeey, waa lisla fadhiisti. Shali kii oodkac ka dhammaado oo inta degan walaalkiisa dis oodkac u buuxo ma u tageenin. Iyo oodkay jecliyiin, oodkacay jecliyiin dadka xagga degan. Ya haddii kan caana as ka dhammaado kan as haystana ma u tageenin. Laakiin hadda dhuxulaa liska jarsahooya, dawaa liska jarsahooya, cusbaa liska jarsahooya, bisbaasaa liska jarsahooya, bibitooyinkaa labada fadhiisti waa la silmaami. Kii xagga deganay intaas fadhiyaa, kii inta oo inta deganayna xaggaas fadhiisti. Isdhexgal. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. N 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 arrintaas ama hadda waxaan sheegayey oo life ana, maasha Allah, ilaa fool ku taalaa, dhegna dhafooray ku taalaa. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Halkan waa degmada Gaalkacyo. Muddo 25 sano ah dadka reer Gaalkacyood way kala xiraayeen wadooyinkooda, waxayna u kala qaybsanayeen dadkaas shacabka ah maamulada Galmudug iyo Puntland. Waayahay, waa isweydiin, doorashadii Farmaajo kadib maxaa dhacay? Waa la yaab. Waxaa dhacday dadkii derbigii u dhexeeyey koonfur iyo galbeedba ooday u soo jibiyeen darbadeen. Dadkii reer koonfur ahaa waqooyiyuu aaday, dadkii waqooyi aadana, dadkii reer waqooyi ahayna koonfur ayay aadeen. Waxaad ka aragtaa meeshaas isdhexgal iyo marxabayn. Wadooyinkiina way isu furan yihiin, wadooyinkuna way isu furan yihiin. Cadowtinimadii iyo waxyaabihii ku dhex jiray waa layska dhaafay. Dadkaas waxay u muuqataa inay heshiiyeen ama nabad waarta heleen. Qaar ka mida dadkii isdhex galay, bal hadaladooda si isu marxabaynayaan bal ila fiiriya.
Khaliif Maxamed Cabdullaahi oo ka mid ah dhalinyarta xaafadda Garsoor ee waqooyiga Puntland. Waxaa sharaf mudan noo anagoo joogna macnaha Galmudug oo waqooyiga koonfurtiya. Waxaas waxa weeye macnaha kutusaysa ahmiyadda shacabka u qabo daacadda macnaha dowladnimada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah macnaha mudane u sharaxna shacabka Soomaaliya ku guulaystay, waxaa caddayn kuwa anoo macnaha waqooyi inaan maanta dhex taagnahay koonfur.
Soomaali ha is cafiso midnimo. Xalay waxaan joogay Gaalkacyo, waa isku furantay, Ilaahay baa isku furay. Magaalooyin badan baa Ilaahay isku furay. Xamar wax ka dhacay waa maqasheen, anuu talaan joogo oo markhaati ka ahay. Waxaan kugu bashaaranayaa Soomaaliya, qaran baa idiin dhashay, qarankiina badbaadiye, qabiil ma badbaadin karo.
Madaxweynaheenna Ilaahay ha nooga dhigo madaxweyne kheyr qabo. Haddayba dadka saa u madoobeen, asigana waxaa looga baahan yahay inuu sidaan iise ka fiican inuu ku hogaamiyo. Aamin Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Xidigta Farxiyo Kabayare ayaa u oysay macalinka xulka qaranka Farmaajo. Dad badan ayaa qaba in shanqarta ilintaasi ay gaari karta aqalka Farmaajo oo haatan u muuqda mid nabdoon. Wargeeska Khilaaf Mail ayaan ka soo xiganay. Dabaaldegyada ka soconaya gigida Muqdisho Stadium ayaa bedelay fikirka kooxo badan ka aaminsanaayeen, taasoo magaaladan halka koox ku ciyaarta ka dhigay magaalo sboortis oo cid walba ku laadi karto bilisyon ama goolkulaad, hadba wixii nasiibka ku siiyo. Wargeeska Cadaalad iyo Sinaan ayaan ka soo xiganay qormadiisii maanta.
Machadka Simad ayaa u diyaar ah soo dhoweynta macallimiintii ku fashilmay qaranka. Ardayda ayaase is-hortaagi karta haddii Odowaaye Xasan Sheikh loo dhiibo culunta siyaasadda. Bogga aqoontii cilmiga ayaa daabacay. Kabtanada kooxaha Garowe City, Banaadir FC iyo Hargeysa United ayaa qolalkooda labiska laga dareemayaa guux hoose, taasoo ka dhigan inaanu ku qanacsaneyn halka dhaanka loo wado. Wargeyska Mucaarad ayaa daabacay shalay. Xidigta Nasteexo Indho ayaa iska diiday bandhig ay wadajir u qaban lahaayeen Axmed Saki oo ka dhici lahaa Biljamka. Barmuutar Saciid Kambala ayaa aaminsan in diidmadaasi ay daba taalo goolkii naaska caashaqa ee Finland lagu dabaaldegay horaantii sannadan. Kala Shaki News ayaa daabacay saakay. Warar xaqiiqsan ayaa ku waramaya in xidigta Yurub Geeyo showgeeda Muqdisho kadib aqbali doonto dalab uga yimid 21 jir reer Muqdisho ah, kaasoo ku qanacsan da'da xidigtan kana raba uun keliya Yurub waa xaaskayga. Waa nuqul ka mid ah bogga Caashiq News. Xidigaha Digriyo iyo Shiine ayaa isku mid ugu dabaaldegay guushii Farmaajo. Wiilasha reer Geda ayaa waxoogaa ka yara duwanaa shacabka caadiga ah. Waa qodob ka mid a qodobada wargeyska Raac Tolkaaga. Daayarka Liil Baliil oo xidigtiisii ay ku qasabtay ka fadhiisiga fanka ayaa markan hees cusub u soo qaaday macalin Farmaajo, isagoo xidigtiisa ku qancinaya jacaylka Farmaajo oo uu kaga badbaadi karo. Waa qodobka koowaad ee wargeyska Midowga Reeraha. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan.
I eegayaal, i eegayaal, i eegayaal, i eegayaal, waxaa ku soo dhowaatiin he abo aabi aawi aawi. Qodobka shanaad, sheekadii Kalamaan oo ku saabsan in la helay Maandeeq ninkii ama Maandeeq qofkii lahaa lahaay. Maandeeq ninkeed waa heshi. Maandeeq qofkii oo lagu amini lahaay waa heshi. Maandeeq qofkii biila lahaay waa heshi. Maandeeq qofkii masruufa lahaay waa heshi. Maandeeq qofkii kanixi lahaay waa heshi. Maasha Allah, ku soo dhowaada sheeko arrintaas hee ku saabsan.
Haye.
Akhbaar maxaa noo haysaa?
Akhbaar ah. Horta akhbaar wixii Amisom jid nagu reereebto, Amisom wixii laga celcelisaba horta waa galnay misbeentihay John.
Dardarta.
Amisona.
Ha.
Amisona sheegay kuwo badan meeshaa ma lagu arkayo, waa baxayaan bisa.
Maya, maya, markiin gudaha gelayna ku sheega xalan markii u soconay.
War taas maxaa ii soo xasuusisay? 5 saaca meesha nagu lahay, 5 saac.
Bismillaahi raxmaan.
Mobeeladina.
Mobile manool waa la iska dhigi.
Bajaajki intaan ku raacay eelboorkan ku tagay.
Kawaran hadda, laakiin midaan idin sheegaa, hana celiyaano hana jiijiidaano, laakiin waa la faa'idi.
Xalanaan ka sheekeynaa shala markii.
Nimiyo an haddii xasuus aan anagada meelaan oga eelboorka haaye ama tii oo kale haninaga tahay haddan ariirigi dhibkiile ama hadan galnay
He. He. Oo macnaa dhibkii aan ku gelayni oo maxaa la mobilka keen Amisomna celiyeys masoo naqiis.
mobeelka shan iyo suunka siib iyo Amisom reebshe. May.
Maxaa lay geedka wax dhalaa yaraantiisaa laga kasaa.
Haye.
Guusha meeshii ku dhammaatay markino eryaa dabaaldegooyo diiqaa qayliyo xaafadey waxaas dooy makasey haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo, ha haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo.
Arigii horta weeka erinka wah wah wah. Aa
War diiqaa dhooyaan ku dhahay xaafadda dhex joogo waa yaabay adi.
erinka bismillah. Haye.
Marka waxaa waaye aan hal mid lee xildhibaan Joogna waa idhahay, xildhibaan Joog soo dhawaaw baadi kaale.
Haye.
War waa
Horta
Ilmaan joog
yaabsanahay.
kaarta intii imaaw, intii imaaw baadi, ii imaaw
koy horta meedataan.
War waaba yaabanayba aniga inaan aamusanahay mujadido.
baadi. Hay.
Idinka waxaa sheegaysiin dhibaatadii maalintaas nagu dhacday ka hadloosiin.
Ha ha.
Hay.
Horta taas haba dhacdee, gudaha markii la galay say wax noqdeen?
Haye.
Maya, haa, horta beesa liska cuna be.
Beeso horta way aamay.
Sheekada waxaa leeb ku dhamaatay haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo, haleegeeyo Farmaajo.
Meesha
Macnaha wixii la cunay waa la cuni, laakiin meel fiicanay ku dhammaatay arrinta, meel fiicanay ilaa hadda joogtaa.
maya, maya. Horta shacabka say rabeen
Ha.
Horta waa naqati
ay noqotay.
Marta go'aan deerni unan go'aan deerni.
May, horta ko anaga waxaa war dowladda horta waa u duceehaynaa, laakiin waa la heli horta malaysu diidan mo Inta le maan joogayna mise waa jiriyeen horta iyada horta farxadeeda inaan soo ogaano mo.
Ha. Sax.
Waxa waaye weliba inaan sii tafatirna waay.
Haa, farxadeed inaan soo ogaano waay.
Inaan ogaano.
Inaan tago. Had markay haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo abo, haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo abo, haleegeeyo Farmaajo, haleegeeyo ho, haleegeeyo maante, haleegeeyo, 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 haleegeeyo maante, haleegeeyo. Asalaamu calaykum hooyo Maandeeq.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magowda candhadii golaad marise ama loo xashayna maandeeqe.
Jooji, jooji. Jooji heesta.
Maalin cado markaabkii hore waa maalin ado aqaabkii hore.
Joojiya.
Ya, maxaa jira adoqd Maandeeq ma la lisaayo? Uma maxaa jiro?
Jooji heesta.
Waa jooji. Uma maxaa jiro? Wax maa kaa maqan uma? Macadiin ku heesna ilmahaa maniyo admana dhalino uma.
Waxbaa iga maqan.
Maxaa kaa maqanoo kaa dhiman uma ii sheeg.
Waxaa iga maqan.
Hee.
Ciidankaygoo mushaar helaa.
Kow.
Waxaa iga maqan.
Hee.
Amnigaygoo la sugo.
Labo.
Waxaa iga maqan. Shaqaalaha dowladoo mushaar hela.
Saddex.
Waxaa iga maqan.
Hee.
Wadooyinkoo la isku furo.
Afar. Duqda wadda xiran ay dhibsatay.
Waxaa iga maqan.
Hee.
Shacabka Soomaaliyeed oo ganacsigiisa oo waafi noqdaa.
Shan. Abo abo, habarta waa dhaarsan tahay markaan. Hay umaahay, maxaa kale?
Wixii kaloo iga maqan way iska imaan doonaan.
Umaa waxaan kaa balin qaadaynaa wadadaa sheegta waa la furaa, mushaarna waa la dhiiba, shaqaalaa waa la siiyaa. Soomaaliya dhexdood isku kuuraan hataa inay isdayin oy cadowgood day ay iska fiiriyaan, annagaa kaa balin qaadayn, waa ka tashaynaa umaa waxaas dhan.
Sax.
Ya? Umaa habeen iyo maalina murugtaa nahaysa annaga, maadaama oon hadda macnaa rooti qaleel cunayna, Farmaaja rooti lagu cunaa la sheegaya ma cunayna umaa?
Ra'yigaaga waa fiican yahay.
Ay umaa.
War horta waa sax.
Hadda Marka sax waayo, habarta waa maqloysaa.
Waxaa kaloo jiro, waxay u baahan tahay wax kaloo ay hilmaantay yaa jiro.
Ma hilmaanta be hooy, ma wax hilmaami adi.
Marka waxyaaba ay u baahan tahay oo dhan haddii la helo, wax walba waa toosaya.
Waa ka fakati dheh. Horta hooyo waxaa u baahan tahay hoggaankaa hanan karo, halyey ku hoggaami karo, ra'iisul wasaar la hubaa horta la rabaa.
Nacam.
Taasa
Ra'iisul wasaare la hubo, halyey qaran eh, meel fog wax ka arkaa la rabaa, indhiis solar camal usoo joogo, Soomaalida Bakiin wax yeel arkaa la rabaa, indhadheer hortaa u baahan tahay umaa.
Nacam.
Cilmi leh.
Oo cilmi leh.
Oo culuum leh.
Oo laba cilmi, macal culuum iyo macal cilmi isku leh aa la rabaa umaa.
Oo wax kasto.
Nacam.
Halkaas haliyeeya in lagu jiri waayo, maadaamo hal lagu dago ay dadweyne hadda u xaraad qabeen la heli, keligiis umaa wax ma samay karo.
Waa la helaa insha Allah.
Waaye nin kale garabkiis joogsado indha dheerdheer.
Laga fiirsada ma ahaaye.
Laga fiirsado waaye. Marka umaa waa laysu tagaa dadka dhan in laga tashta waaye, go'aan laga gaaro. Umaa sahal ma loogu dhiibay ninkaas ra'iisul wasaare, sahal ma lagu dhiibay umaa. Umaa halahaana murgayso umaa, unuku waa oyna waa babasna umaa. Haddaan hees bilowna heesaanoo diidaysa ra'iisul wasaare oo kale jooja ma yeelayn umaa, waa tashiina.
Ha iga ooyinsiinin.
Umaa ha oyna waa ku Umaayey adiga, umaayey ku rabnaa, umaayey adigaan, umaayey ku rabnaa, umaayey adigaan ku rabnaa, umaa Maandeeq.
Maya, bes waay.
Farxadda waa hesheen, farxadda waa hesheen, ku dadaala.
Waa ku dadaalaynaa umaa, waa ku adna noo ducay uma, habaarka naga yaray.
Insha Allah.
Waa la guulaystay.
Umaa codkaa waa soo furmaa wax yar hadda codkaa wax yar.
Insha Allah si fiican uu soo furmooyaa.
Waa furmooya umaa. Umaa waa la arkaa adoo alalaasayso umaa. Umaa waa la arkaa America oo kale wadankeenu iftiimayo umaa.
Insha Allah.
Insha Allah uma adna noo duceey.
Insha Allah.
Marka hadda haleegeeyo maanta haleegeeyo uma, haleegeeyo maanta haleegeeyo uma, haleegeeyo maanta haleegeeyo galbiya umayeeye maanta haleegeeyo uma, haleegeeyo maanta haleegeeyo uma.
Yeegayaal, banaanbax ayaa waxaa uu ka dhacay habeenkii doorashada meel walbo oo Soomaaliya ay joogto, waa meel kas, meel walba adduun weynaha aadanaha Joogo banaanbax oo ku faraxsan yahay ayaa dhacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa isxilqaamay ama isxilqaamay dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed oo weji walba leh, oo nooc walba ah, cad iyo madow, gaduud iyo jaalo, ee maxaan ku leeyahay, dheer, gaab, balaaran, fuursan, kulli waa la isxilqaamay, waa la banaan baxay. Maasha Allah, banaanbax aan cidna dhihin soo bax, banaanbax aan cidna dhihin kaali, dadka ayaa isxilqaamay. Maantana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya banaanbixii labaad. Ya banaanbaxaan banaanbax oo la isxilqaamayaa ka horeeyey, waxaana hormuud u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, maasha Allah, ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Inkastoo banaanbaxaan banaanbax ka horeey oo min Allaahi kii lamaad waaye, kan waa iskaga darsayeena asna ya cerbed aruurti mansaara la yidhi. Waktiyadan oo kale haddii lasoo gaarana maya farxad le waa raalli iga naqdaa. Haddana waxaan ku soo dhaweeyaa walaalkayga eeboogayga ee Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buurfuula Banaadir, oo aalaaba aalaaba haddii la furo nabarka shaata waaye, nabarka shaata haddii la furona aalaaba waaye, isku hadlay waaye oo aalaaba maxaani noogu soo jeediyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Abuu Maki, soo dhawaawa ku iri.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ugu barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Rajo Wanaag. Wargeyska Rajo Wanaag boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen in ay yihiin bulsho u baahan in ay hoggaamiyaan dad ay iyaga raali ka yihiin. Waxay muujiyeen in ay yihiin bulsho u baahan in aan la khasbin, in aan la sandulaynin, in aan lagu jujuubin waxay iyaga ogoleen amaba ay aqbalsaneen. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, waxaa duruus iyo caddeenba kaaga filan dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn bulsho aan la kala celi karin, aan la kala xijaabi karin, oo aan la kala oodi karin, oo ay tahay bulsho walaala ah, wada dhalatay, kala maarmin, abtiyow, esimow, ina adeer, ina aayo, ina abti, ina eedo, sokeeye, toliyo xidid, ore walaal, saas isku eh. Marka waxay u baahan yihiin, ayuu yidhi qoraha wargeeska Rajo Wanaag, qofay iyaga raalli ka yihiin oo ay aqbalsan yihiin oo ay waafaqsan yihiin in uu hoggaanka u qabto, oo mar walbaba aan wax loo soo dhoodhoobin oo iyaguba aan war ka warqabin, ayuu yidhi qoraha maqaalka Rajo Wanaag. Wuxuu intaasi ku daray, tusaale waxaa inagu filan madaxweynaha dhowaan la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Mudane Farmaajo. Waanu hambalyaynaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan, laab furan ku soo dhowow, lianna ilaa 6 jirka Soomaaliyeed ayaaba sidaa ku yidhi, 5 jirka Soomaaliyeed ayaa ku yidhi, 4 jirka Soomaaliyeed ayaa ku yidhi, 3 jirkaa ku yidhi, 90 jirkaa ku yidhi, 100 jirkaa ku yidhi, wixii ka dhexeeyaa ku yidhi. Intaas waxaad ku heshay Allah amarkiisii. Dadka Soomaaliyeed way ku waafaqsan yihiin, ayuu yidhi mudane madaxweyne. Dadka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, way ku raacsan yihiin, way ku waafaqsan yihiin. U faa'iideey, u faa'iideey wixii dhibaayo, weliba khaas ahaan mudane madaxweyne dhinac walba wax ka fiiri. Bulshadan waa bulsho daashay, waa bulsho rafaaday, waa bulsho maanta meesha ay taalo taalo, xoolo ma hayso, xandho ma hayso, tawar ma hayso, xoog ma hayso, farxad buuran ma hayso. Waayo dadka reer beled iyo reer baadiyo ayay u kala qaybsan yihiin. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, mudane Farmaajo, dadka sida ay maanta u yaaliin iyo siday ku waafaqeen adigana u waafaq, Waadba u waafaqi doontaaye, ayuu yidhi qoraha maqaalka Rajo Wanaag. Wuxuu yidhi markii lagu doortay, doorashadaada markii lagu dhawaaqay, Gaalkacyo waa israacday, magaaladii waa israacday, dadkeedii waa israaceen, degaankii waa israacay, ilaa hadda banaanbaxa socda. Adiga dadka ma khasbin, lacag ma siinin, guryahooda ma oogu tegin, ma soo shitaarin, dad kuu soo shukaamayo ma u dirin, iyaga codadka kuma siinaynin, laakiin way ku ducaynayeen, way ku rabeen. Dhammaantood waxay dhahayeen Ilaahayow Farmaajo, qofka yaarta Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Sidaasoo kale qoraha maqaalka Rajo Wanaag wuxuu yidhi in lagu daydo ayuu mudan yahay madaxweynaha xilka ka degay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tanaasulaadkii quruxda badnaa oo adduunka dhan uu la yaabay, lama filaan ku noqotay, oo uu u muujiyey walaalkiisa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Sidaasoo kale golaha baarlamaanka, labada gole oo iyagana ka turjumay dareenka shacabka, rabitaanka shacabka, dooqa shacabka, muujiyey inay shacabka mas'uulka yihiin, muujiyey shacabka waxay rabaan mahayne markan kadib waxaysan rabin in aan lagu khasbi karin. Dhammaantood wuxuu yidhi way mahadsan yihiin mudane madaxweyne, rajo wanaag, heshiis wanaag, isdhexgal wanaag, nolol wanaag, dhaqaaq wanaag ayaa socota. 300 ayay tirada joogtaa, 299 labada golay ka yimideen, 300 adaa ka dhigay, laakiin adiga dowladdii ayaad ka soo taagan tahay. Wuxuu yidhi mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, culeyska Allah kuu fududeeyo, xilka lagu dhiibay ammaanada Ilaahay ha ku sahlo gudashadooda, insha Allah inaadan ceewoowin, inaadan fashilmin ayaan rajaynaynaa, laakiin aashaa soco, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraha maqaalka Rajo Wanaag boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga warramo wuxuu danaynaayo haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, daawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaalay dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi la fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabka shidan allow naga bakti, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay.
Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir bararka allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Nabad camalow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad camalow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad camalow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa waxaan loo dhididin laguma dheefsado. Waxaan loo dhididin laguma dheefsado. Wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysada. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo Axmed Cali Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Ish Soomariya, halkan ka soo jeedinaya anigoo ama Xaaji Banaadir Buufuula Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idigu dhaafeynaa nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, i eegayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, vardayaal, saacadahan oo kale haddii la soo gaaro waxaad iga barateen he hadda horta waxaad iga barateen haddaayayaan baqaadibe maasha Allah Soomaaliya tooso. Haddana waa hees guubaaba ah yah, macnaha Allah aa faraj noo furaye, Soomaali waa faraxde, furihii nolosheenna helne, Farmaajo waa falxade, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jire, farkaliya annakoo angnehe, Farmaajo aan ku feelne, Farmaajo aan ku feelne. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Ilaahay waa noo kasi, Ilaahay waa naga aqbalay ducadii mar walba aan duceeheyni. Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweynihii shacibka Farmaajo. Far waa faraj, maajana waa faraj Allah raxmadiisa ah. Meel kastoo adduun weynaha aadanaha joogana oo ku farxo Farmaajo. Sideediisa xaraf saas ayaan ku macneeyey, maskax iyo juhdi baan geliyey. Abwaanada meelaha dadka ay wax ka fiirinay iyaga wax ka fiiriyaan. Abwaaniinta waa ka dhib badan yihiin dadka kale. Abwaaniinta waa qofkan markuu inta iska fiirinaya ja abwaanka markuu inta fiirinayo waxbau arkay, waxbau shaxooyaa. Sideedii xaraf ee Farmaajona saas ayaan ku macneeyey, waana tahay, waana loo jeedaa, waa wax laga arkay. Farmaajo mudane madaxweyne, dadaal ayaan ku leeyahay, dadaal dheeraadaa ku sugaa, awaaro ba'anaa hortaada ah. Ilaahay garabkaaga ha galo, annagana garabkaagaan taagannahay. Farmaajo saan kugu sacbini, saan kugu faraxnay, saan kuu jeclaani, noo jeclaaw, noogu farax. Farmaajo joog jir jinkaala dheel. Farmaajo dalka, diinta iyo dadka ka hormari dantaada. Farmaajo danta, diinta iyo dalka ka hormari dantaada. I eegayaal, i eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan guud ahaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaa ku xiga Abwaan Maxamed Weli ama Abwaan Maxamed Weli Axmed ama Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abbajoonka, asigana abwaan waaye. Habi fowqa alhabi kham waraam sanjawiil waturaab waa Faarax Cali Wehliye. Ilaahu afkeyga been ka hay Abukar Jaajumow, ilaahu afkeyga been ka hay Aamina Macow hee Cabdulle waaye. Ilaahu afkeyga been ka hay Cabdikhani Triple A Cabdiqaadir iskaga dar booska. Waa Axmed Cali oo ku magac dheer Xafarow.
Ilaahu afkeyga been ka hay, yaan hilmaami, yaan hilmaami. Waa yarka sanadka jalaqsane, duubaha, deeyaha, diyaariyaha, ya dejiyaha, faaliyaha qaranka, waa Guuleed Cabdi Salaad Khare. Iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, maasha Allah, dal jecel, dal jecel, anigoo ah Waddani.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.